Ka badan 72 arday oo ka qalin bedelatay heerka dugsiga sare ayaa xaflad lagu sagootinaya ardadaas lagu qabtay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Deebley ee degmada Buulaburte, waxaana kasoo qaybgalay maamulka degmada, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha guddoonka waxbarashada ahna kormeeraha guud ee waxbarashada degmada, mudane Cabdinaasir Cabduqaadir Geese.
Gabdhaha iyo wiilashaba waxaan leenahay hambalyo 72daasi form 4A iyo form 4B iskuulka hoose dhexe sare ee Debley. Anigoo markaasi ku hadlaya guud ahaan magaca iskuulka Debley iyo madaxa markaasi waaxda waxbarashada ee qaybta isduwaha wasaaradda waxbarashada Hirshabelle, guud ahaan waalidiintana waxaan idin leenahay hambalyo anagoo isku duuban.
Doctorisa Saciide Cilmi Faarax oo ah maamadii didibada u taagtay iskuulka Deeble ahna gudoomiyaha iskuulka ayaa ka hadashay xafladda dafcaddii toddobaad ee lagu sagootinayay 72 arday.
Sideed gabdhooda ahayn iskoolkan wixii aasaasay, afar ka mida reer Buulo Burte ahayd, afarta kale ma aha reer Buulo Burte. Marka hadda maanta waxaa farxadda inaan kasoo qayb galay iyadoo guruubka ugu dambeeyey oo toddobaad ay ka qalinjibinayaan inaan joogo qalinjibintaas. Aadaan ugu faraxsanahay, waxaana rajaynaa inuu sii jiri doono.
Ustaad Maxamed Axmed Deeq Darajo iyo Ustaad Axmed Sheekh Cabdi oo ah maamulka iskuulka ayaa si wada jira ugu hambaliyeeyey ardayda qalin bedelatay.
Haddii sawir qaldan hal mar nafsadaada aad ka aaminto, haddaba hal horumar ma samayn kartid adiga. Si kastoo ay ku garab istaagaan dadka ku jecel, ay ugu horreeyaan waalidkaa, ay ku xigaan saaxiibadaada, marnaba kuuma suurtageli karaan nolosha dhabta ee aad doonaysa inaad kasoo dhex muuqato. Waa adiga keliya ninka hormari kara nafsaada, gaarsiin karana ajandaha ama hiigsiga ama meesha aad doonaysa inaad gaarto.
Dhammaan waxaan salaamaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladatan aan ku sugaytunayno arday ka qalin jibinaysa dugsiga sare ee Debley, fasalka form 4-ka, tiradooduna ay gaarayso ilaa 72 arday, waana dafcaddii toddobaad. Waxaa ka horraysay lix dafcadood. Dafcaddii ugu horraysay waxay ka qalin jibisay 2012, 13. Qaarkood hadda meesha ayay fadhiyaan ama iskuulka waxay ka yihiin howlwadeen ama macallimiin.
مدد يا رسول الله أغثنا يوم يقضي له بين الأنام.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
Ugu dambeyn, nabadoon Maxamed Nuur Bulaale iyo kusimaha gudoomiyaha degmada ahna gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda degmada, Jaliil Ciise Maxamed, oo ka qayb galay xafladda ayaa bogaadiyey ardayda maanta qalinjibisay.
Waxbarasho lagama caajiso, mana dhammaato ilaa aad ka dhimatid, ma dhammaato waxbarashada. Hadda waxaan maqlaynaa dugsi sare form 4 inaad ka baxdeen, waxaad u socotiinaan umalaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo jaamacad. Jaamacaddana waa dheer tahay, waxbarashada hortaada sii socotaa maana ma soo gaabiso. Marka annaga waa idin ducaynaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa meeshaad ka qalin jibisay waa iskool Deebley Buuliburto waaye, kuwii wax ku tara inaad Ilaahay idinka dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa waalidiinta ku dadaashay, juhdiga ku bixisay, ilmo badanoo ku laaday tahriib iyo badda iyo waddooyinka ku laaday, ku dhiirigeliyey inay ilmahoodu wax bartaan, ay maanta soo gaaraan inay dafcaddii koowaad ee form 4-ka ay ka soo qalanjibiyaan una gudbaan jaamacad. Waalidiintaasna aad baan u ammaanayaa, wayna ku mahadsan yihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo arday intaan leg ay ka qalinjibiyaan iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Deeble, waana iskuulka ugu arday soo saarka badan degmada Buulaburte. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habis, Somali News, Buulaburte.